Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Saalax horta iyo dhammaan shaqaalaha kulligeen, ama ciidan ama wasiiro ama ra'iisul wasaare, waxaan u garanayaa inaan nahay shaqaalaha dowladda. Marka dhammaan waan idin salaamay idinkoo ah shaqaalaha dowladda, ama ahaada kooxda Heegan ama booliska ama bambeyda ama wasiirada ama guddiga. Marka hore waan idin salaamay. Marka labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad igu casuumteen xafladdan ama iskuma imaatinkan maamuusan oo aada isugu timaadeen inaad uga arrinsataan caqabadaha iyo horumarka hortiina yaalla marka la yidhaahdo shaqada aada u haysaan dalka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa dhibaatada iyo duruufaha adag oo aad ku soo shaqayseen. Waxaad soo marteen iyadoo aan jidadka la mari karin, iyadoo amnigu xun yahay, iyadoo aan la aqbali karin in loo shaqeeyo dowlad Soomaaliyeed. Waxaad soo marteen iyadoo laga faano u shaqaynta dowladnimada. Waxaad maraysaan maanta inaad ku faantaan inaad dowladda u shaqaysaan. Waxaa halkan horteenna taagnaa fanaaniintii ragga iyo dumarkii isugu jiray, ereyadii ay ku heesaayeen waxaa ka mid ahaa: haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraanee hagarlii wax ugu qabo. Haybadda dalkana uu leeyahay waxa ay tahay marka ay jiraan shaqaale rayid ah, abaabulan, u taagan inay wax u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Astaamaha dowladnimada waxaa ka mid ah in la fahmo macnaha dowladdu ay tahay. Dowladdu ma ahan ra'iisul wasaaraha, ma ahan madaxweynaha, ma aha wasiirka iyo wasiirada. Dowladdu waa idinka. Dowladdu ma aha ciidanka, dowladdu ma aha madax, dowladdu waa shacabka iyo shaqaalaha. Shaqaaluhu waxaa weeyaan lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan rabno inaan dhibka ka baxno, si aan u qodanno beeraheenna oo ay ummaddeennu gaajada uga baxaan, waxaan u baahannahay shaqaale ka shaqeeya wasaaradda beeraha oo dadka Soomaaliyeed u sheega sidii baahida looga bixi lahaa. Si aan adduunyada ula dhaqanno oo aan u yeelanno siyaasad jaan go'an oo loola shaqaysto dunida, waxaan u baahannahay shaqaale ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo la dhaqma adduunyada inteeda kale. Si aan wax uga qabanno isla xisaabtanka aan u baahannahay, waxaan u baahannahay shaqaale ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda oo keliya aan bixin mushaaraadka, laakiin soo aruuriya canshuuraadka, lana xisaabtamo qof walbo Soomaaliyeed si loo ilaaliyo xoolaha ummadda. Si aan ugu dhaqanno diinteenna Ilaahay nagu barakeeyey oo islaamka ah, waxaan u baahannahay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ku hoggaamisa ummadda Soomaaliyeed iftiinka aan haysanno. Si aan wax uga qabanno amniga, waxaan u baahannahay shaqaalo ka shaqeeya wasaaradda amniga. Macnaheedu waxay tahay si xafiiska madaxweynuhu u shaqeeyo, waa in la helaa shaqaale ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha. Si ra'iisul wasaaruhu u shaqeeyo, waa inay jiraan shaqaale ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Macnaheedu waxay tahay haddii shaki idinkaga jiro waa maxay sharafta ummadda Soomaaliyeed, waa shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliyeed.
Marka si loo soo nooleeyo sharafta, horumarka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, si ay u soo noqoto dowladnimada, si ay dib ugu bilaabato iftiinka ummadda Soomaaliyeed, waxa uu leeyahay hal dariiq oo loo maro. Dariiqi loo mari lahaa waa idinka. Dariiqaasi waxa uu yahay shaqaale rayid ah oo abaabulan oo u shaqeeya dalkooda, ku shaqeeya daacadnimo, aaminsan dalka iyagu inay leeyihiin, u taagan inay u adeegaan bulshadooda. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah wasiirada xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, inaan ka soo baxno waajibkeenna. Waajibkeennu waxa uu yahay inaad heshaan xuquuqdiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan waajibkiinna. Markii aan shaqada ra'iisul wasaarenimada bilaabay ayaan waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, aniga iyo madaxweynuhu waxaan ku dadaali doonaa in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu helo mushaar. Laakiin qofka helaya mushaarka inuu yahay qof u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Marka haddii aan ka soo baxnay qaybtii hore, idinkana waxaa laydinka rabaa in shaqada wakhtigeeda lagu yimaado, in dadka Soomaaliyeed loo adeego, inaad idinku xaqiijisaan inaadan aqbalinina in la siiyo mushaar qof aan dal dowladda u shaqaynin. Eeg, musuq maasuqa macnaheedu ma aha adigu musuq maasuq inaad gasho. Musuq maasuqa macnihiisu waxa weeyaan inaad fiirsato. Haddii aad fiirsato waxay la mid tahay adoo adigu musuq maasuqa galay. Si marka aan u ilaashanno dowladnimada oo aad idinku meel dheer ka keenteen, dowladnimadan maantay aad ku faanaysaan oo aad isu soo abaabusheen oo aad halkan u timaadeen rag iyo dumar, dowladnimadii aanay macquulka ahayn in laga hadlo markii aad shaqada bilowdeen, dowladnimadii ay diideen dad Soomaaliyeed in laga shaqaaleeyo, dowladnimada maanta idinku aad ku faanaysaan si aad u ilaalisaan, waxaad u baahan tihiin inta yarood haysanno inaan ku fara adeegno. Waa inaadan aniga iga aqbalinina inaan idinka hagardaaciyo dowladnimadiinna, laakiin idinkuna waa inaadan iska aqbalinina. Waa inaad ogaataan walaalihiinna idinka yar yar oo aad guryaha uga timaadeen inay idinka rabaan inaad uga tagtaan wasaaradda dhisan, inay xaq idinkugu leeyihiin inaad gacanta u gelisaan Soomaaliya, Soomaaliyadan ka duwan, in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay idinka tahay. Bajetka dowladda Soomaaliyeed oo xukuumaddu hadda ay baarlamaanku u gudbisay oo ay samaysay intiisa badan xukuumaddii naga horreysay oo soo dadaashay, haddaad fiirisaan inta loogu talagalay in loogu adeego bulshada, in caafimaadka wax looga qabto, in waxbarashada wax looga qabto, waa in ka yar 2% ama 3%. In bajetka dowladda Soomaaliyeed aanay ku jirin adeegyadii bulshada, aanay ku jirin wixii aan jidadka ku dhisi lahayn, wixii aan iskuullada ku dhisi lahayn, wixii aan isbitaallada ku dhisi lahayn, inaanay ku jirin, wax ay sheegaysaa meesha dalkani uu joogo. Ciddii ka saari lahayd waa idinka.
Waxaan rabaa shaqaalaha halkan fadhiya iyo kuwa maqanba inaad isweydiisaan, inaad ogaataan in waddankeennu inuu hore u socdo uu bilowda, laakiin waa inaan ognahay caqabadahana hortaagan. In maantay iskuulladeenna ama waxbarashadeennu aanay gaarsiisnayn kuwa dowladaha dariskeenna, inaan ku qanacsannahay iyada lafteedu waxa weeye su'aal ay tahay inaan wax iska weydiino. In haddii qof idinka idinka mida ama qof Soomaaliyeed uu xanuunsado oo heli kara tigid inuu geysto, inuu ka raadiyo isbitaal magaalada bannaankeeda, waa waxa ay tahay wax aanan aqbali karin. In jidka magaalada iyo jidadka degmooyinka magaalada Muqdisho iyo gobollada dalku ay dunsan yihiin oo aan la mari karin oo aan aqbalsannahay, waa su'aal ay tahay innagu inaan ka jawaabno. In hay'adihii dowladda, guryihii wasaaradaha, isbitaalladeenna iyo iskuulladeenna ay dunsan yihiin, in xafiisyadii dowladda ay dunsan yihiin, in shaqaalaha rayidku aanay lahayn xafiisyo ku filan, ma aha inaan aqbalno. Sidaas daraaddeed waa inaad ogaataan cidda ummadda Soomaaliyeed ay sugaysa idinka inay tahay. Waa inaad ogaataan shaqadiinnu inayn ahayn inaad tihiin shaqaale rayid ah. Waa inaad ogaataan inaad tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan inaad tihiin cidda ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saari lahayd. Waa inaad ogaataan shaqadiinna waxa ay tahay. Shaqadiinnu waxa ay tahay dalkani waxa uu taagan yahay meesha uu taagan yahay. Haddii aad gadaal u noqotaan, waxaad tegaysaan meeshii laga carari jiray dowladnimada. Haddii aad taagnaataan meesha aad taagan tihiin, waxaad taagnaanaysaan in carruurtiinu aanan isbitaal haysan, carruurtiina aanan iskuul haysan, jidadkiina ay jajaban yihiin, waxbarasho dhaqaalo lagu bixiyo aanay jirin. Halkaasaad taagnaanaysaan. Hal jid keliyaha idiin furan. Jidka idiin furan waxa uu yahay in dalka iyo dowladnimadiisa hore loo wado. Ma aqbali kartaan inaan gadaal u soconno. Ma aqbali karno inaan meesheenna taagnaano. Sidaas daraaddeed qof walbo idinka idinka mida kulligan waa inaan ogaanaa ummadda Soomaaliyeed maanta fursad ay leedahay. Haddii aan ku guulaysanay inaan bixinno mushaharka shaqaalaha 6da biloodoo lasoo dhaafay, waa ku guulaysan karnaa inaan bixinno 6da kaleoo soo socota. Waa ku guulaysan karnaa inaan sii hagaajinno xuquuqda shaqaalaha. Waa ku guulaysan karnaa inaan wax ka qabanno waxbarashada iyo caafimaadka. Waa ku guulaysan karnaa inaan jidad ka dhisno. Waa ku guulaysan karnaa inaan wax ka qabanno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa ku guulaysan karnaa adduunyadu inayna ixtiraamto. Laakiin ugu horrayntii waa inaan la dagaalnaa nafteenna. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxa burburay ma ahan guryihii, ma ahan sarihii. Waxaa naga burburay waxyaabo badan oo dhexdeenna ku jira. Waa inaan dhisnaa qalbiga gudihiisa waxa ku jira. Waa inaan dowladnimada iyo dadnimadeenna dib u soo abaabulnaa. Haddii aad aaminsan tihiin dowladnimadu waa ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, dib u fikira. Haddaad aaminsan tihiin dowladnimadu waa golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka, dib u fikira. Dowladnimadu waa idinka, waa kulligeen, waa shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu dambaysa wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa maxay? Waa Soomaali. Soomaalinimadu waa maxay? Waa shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimadu sidaas daraaddeed waa kulligeen. Kulligeenna waxaan nahay dad Soomaaliyeed, kulligeenna waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay qof waliba oo naga mida waxaa ka saaran waajibka ka saaran aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada in dalkan aan gacanta ku wada qabanno. Sidaas daraaddeed waxa ay tahay in aniga iyo wasiiraduna aan ka soo baxno qaybteenna, idinkuna aad ka soo baxdiin qaybteenna. Ballanteennu waxay tahay inaad xuquuqdiinna heshaan, laakiin ballanteennu waxay tahay inaan bulshada u adeegno.
Ballanteennu waxay tahay inaan ummadda dhibka ka saarno. Ballanteennu waxay tahay inaan la hagardaacin qarannimada Soomaaliyeed. Ballanteennu waxay tahay inaan hore u soconno, cid walboo hor istaagta qarannimadana aan ka soconno. Ballanteennu waxay tahay inaan gacanta isqabsanno. Ballanteennu waxay tahay inaan Soomaalinimada iyo midnimada ka shaqeyno. Waa idiin mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.